Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida kala doorashada Jadon Sancho ee Manchester United iyo weliba kooxda Liverpool, xaaladda dhaawac ee haysata kooxda Arsenal ka hor kulanka Manchester City ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonnaa. Kooxda Barcelona oo waqti xaadirka kan u sheegtay qiimaha ay ku iibin karto laacib bartilmaameed u ah kooxda Manchester City. Halkee ayuu kaga wacan yahay Tammy Abraham Marcus Rashford oo weerarka kaga ciyaara kooxda Manchester United? Sidoo kale barnaamijkanna waxaan ku soo qaadan doonnaa sida ay noqon doonto shaxda kooxda Arsenal haddii gacanta uu ku dhigo Carlo Ancelotti, oo si weyn loola xiriirinayo inuu qaban karo kooxda ka dhisan waqooyiga London. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkanna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Arsenal waxaa soo wajahday mashaqo dhaawacyo. Waqti xaadirka kanna waxaa si rasmi ah loo ogaaday in ay weyn doonto Kieran Tierney ilaa iyo muddo 3 bilood ah, ka gadaal markii uu dhaawac culus uu ka soo gaaray garabka. Wargeyska PA ayaana rumaysan in laacibkani reer Scotland gebi ahaanba kooxda Gunners ay weyn doonto adeegiisa ilaa iyo 3 bilood. Intaasi kuma eka xaaladda dhaawac ee kooxda Arsenal, oo sidoo kale Arsenal waxaa kulankaasi dhaawac uu kaga soo gaaray ka hor inta aysan bilaaban ciyaarta. Marka la eegana wakhtiga iskulaynta, Hector Bellerin oo isagana qayb aanan ka noqon doonin kulanka Standard Liège. Qiimayn guud ayaana loo samayn doonaa inuu qayb ka noqon karo ciyaarta Manchester City ee Axadda soo aadan, halka Granit Xhakana uu dhaawac ka soo gaaray isagana kulankii West Ham. Xidiga reer Switzerland ayaa sidoo kale seegi doona kulanka Premier League ee ay Arsenal la ciyaari doonto Manchester City. Nicolas Pepe ayaa sidoo kale isagana wuxuusan qayb ka noqon doonin ciyaarta ay ciyaari doonto Arsenal Premier League, ka gadaal markii uu soo gaaray isagana kulankii ay la ciyaareen kooxda West Ham, islamarkaana ay ka gaareen guusha weyn, dhaawac jilibkiisa barariyey, waana la qiimayn doonaa inuu taam u noqon doono kulanka Manchester City iyo in kale. Halyaagii hore ee kooxda Manchester United Rio Ferdinand ayaa kashifay meesha keliya uu kaga wacan yahay laacibka weerarka ugu ciyaara Chelsea, weeraryaanka kooxda Manchester United ee Marcus Rashford. Tammy Abraham ayaana dhaliyay goolkiisii 13aad ee Chelsea tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan. Rio Ferdinand ayaana sheegay in xidigani qayb uu ka noqon doono goolaliyaasha ugu wanaagsan guud ahaan qaaradda Yurub. 22 jirkan ayaana furay bandhigii goolka koowaad ee Chelsea kulankii Lille oo ay ku hasuuqday 2 gool iyo gool, waxaana si qurux badan uu goolka ugu dhammaystiray banooni uu u soo dhigay Willian iridka goolka. Laakiin Rio Ferdinand ayaa sheegay boosqaadashadiisa iyo weliba sida uu ugu ooman yahay gool inuu u dhaliyo in ay ka dhigi doonto mid ka mida weeraryaanada ugu wanaagsan guud ahaan caalamka Yurub. Sidoo kaleetana caddeeyey in halkaasi meel uu kaga wacan yahay laacibka yar ee kooxda Manchester United Rashford, waxaana uu yidhi: "Waxa uu dhalin doonaa goolal aad u badan sababo la xiriira sida uu u qaato booska una hortegayo goolka hortiisa. Wuxuu mar weliba aadayaa goolka hortiisa si uu goolal u dhaliyo. Waa xidig u gaajaysan goolal, weliba si aada u raba. Waa dhammaystiro fiican, waa xidig dhalinaya goolal badan, waxa uuna ka dhigayaa mid aad u fudud, laakiin ma ahan mid fudud. Waxa aan ku jeclaaday Tammy ayaa ah in mar weliba uu ku fikirayo in uu joogo halka uu ka dhaawici karo kooxda ka soo horjeeda. Waa boosqaadashadiisa. Dadka qaar ayaa sheegi doona in Marcus Rashford tegi karo booska kana dhalin karo shan, lix ilaa iyo toddoba ama siddeed gool xilli ciyaareedkii, laakiin waxa kaliya ee Tammy uu doonayo ayaa ah inuu goolal dhaliyo, waana meesha uu kaga fiican yahay Rashford," ayuu hadalka ku soo xiray Rio Ferdinand oo dhinac kasteetaba aad u ammaanay Tammy Abraham, waana wax uu mutaystay oo maxaa yeelay waa dhammaystire dhinac kasteetaba aad u wacan.
Kooxda Chelseana waqti xaadirka kan waxay aad u indhiindhaynaysaa sidii ay kula soo wareegi lahayd suuqa Janawari mid ka mida weeraryaanada ugu wanaagsan caalamka Yurub. Waqti xaadirka kanna waxaa diiradda u saaran oo ay raacdaynaysaa labada weeraryan ee kala ah Timo Werner iyo sidoo kale Moussa Dembele, kuwaasi oo ka wada tirsan labada kooxood ee kala ah RB Leipzig iyo Lyon. Macalin Frank Lampard ayaana doonaya in weerarkiisa uu xoojiyo suuqa Janawari, maadaama xiriirka FIFA ay ka qaadeen xayiraadii ka saarnayd xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Shaqa kaciirintii Carlo Ancelotti waxay dhalisay muran badan oo ku qotama inuu gacanta ku dhigi karo kooxda Arsenal, oo Gunners ayaa dhammaadkii bishii hore iska ceyrisay macalin Unai Emery oo 18 bilood ku sugnaa kooxda, waxaana markaasi ay ku dhawaaqeen in kooxda uu sii wadi doono Ljungberg oo ah haatan macalimka 23 jirada ee kooxda. Halyaygani ayaana u soo xareeyey kooxda Arsenal afar dhibcood kadib saddex kulan uu leyliyey. Saddexda dhibcood ee ugu horaysayna wuxuu ka helay kooxda West Ham. Haatanna saadaasha waxay dhinac kasteetaba u muuqataa in macalim Carlo Ancelotti uu qaban karo kooxda Arsenal. Macalimka reer Talyaani ee saddexda jeer ku guulaystayna tartanka Champions League ayaa la fahansan yahay inuu yahay dooqa koobaad ee macalimka hogaamin kara kooxda Arsenal. Durbana waxaa laysla wareegayaa sida ay noqon doonto shaxda kooxda Arsenal haddii uu qabto Carlo Ancelotti. Goolka waxaa ku soo bilaaban doonaa Leno. Hector Bellerin ayaa ka ciyaari doona dambeedka midig. Holding ayaa difaaca dhexe ka ciyaari doona, iyadoo weliba uu la ciyaari doono Kalidou Koulibaly. Tierney ayaa ka ciyaari doona difaaca bidix. Mesut Ozil, Guendouzi, James Rodriguez, Pepe ayaa qadka dhexe ka wada ciyaari doona, iyadoo labada weerar ee tuuranna ay noqon doonaan Alexandre Lacazette iyo Pierre Emerick Aubameyang, oo tolow yaa u joogi doona markaasi kooxda Arsenal. Haatanna waxaa soconaya gorfayn badan oo ku qotota in Carlo Ancelotti uu gacanta ku dhigi karo kooxda ka dhisan waqooyiga London. Xidiga kooxda Borussia Dortmund ee Jadon Sancho ayaa lagu soo waramayaa in waqti xadirka kan uu kala doortay kooxdii uu ku biiri lahaa suuqa Janawari, Manchester United oo xiisaynaysa iyo kooxda Liverpool. Suuqa Janawari ayaana loo xaglinayaa in gebi ahaanba cariga Jarmalka uu isaga soo dhaqaaqi karo laacibkani heerka caalami ee dalka Ingiriiska. Jadon Sancho ayaana si weyn loola xiriirinayaa inuu isaga tegi karo kooxda Borussia Dortmund tan iyo xilli ciyaareedkii hore, waxaana si weyn loola xiriirinayaa inuu soo aadi karo xagga iyo horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Kooxda Manchester United ayaana doonaysa saxiixiisa tan iyo dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore. Xidigani ayaana mar kale waxaa soo ifbaxay warar sheegaya in suuqa Janawari gebi ahaanba uu isaga soo tegi karo xagga iyo Bundesligaha dalka Jarmalka. Wargeyska Express ayaana haatan waxa uu sheegay in Jadon Sancho gebi ahaanba uu doortay kooxdii uu ku biiri lahaa, Manchester United iyo Liverpool, waxaana dhinac kasteetaba isaga uu jeclaystay in uu aado ciidii Anfield Road halkii uu aadi lahaa Liverpool, oo waaba iska diiday Manchester United. Sidoo kale kooxaha doonayana waxaa ka qayb ah kooxda Chelsea ee ka dhisan galbeedka London. Kooxda Manchester City dhinac kasteetaba caalamkan waxaa u sii caddaanaysa in uu haysto difaac nugayl, islamarkaana ay u baahan tahay suuqa Janawari in dib boorka ay isaga jafto. Durbana waxay diiradda ay saaratay laacibka kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Faransiiska ee Samuel Umtiti, waxaana haatan wargeyska L'Equipe ee ka soo baxa cariga Faransiiska uu tilmaamay laacibkani u suurtageliyey in mundiyaalka dunida qaranka Faransiiska uu ku guulaysto dhacdadii ka dhacday Ruushka 2018, in Barcelona ay ku iibin doonto aduun lacageed gaaraya 46.2 milyan oo gani, taasi oo Manchester City ay ku heli doonto laacib u maareeya mashaqada ka haysata xagga difaaca. Samuel Umtiti ayaana dhinac kasteetaba wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda xul iyo xaragada ah uguna wanaagsan xagga difaaca. Kooxda Barcelona ayaana doonaysa in gebi ahaanba laacibkani ay isdhaafiso, iyadoo Cityna ay u aragto in ay u tahay fursad weyn.
Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, wanaga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.